Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Munaasabad ballaadhan oo lagu shaaciyay goorta ay bilaabmaysa kaadh qaadashadu ayaa iyaduna waxa ay ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Warbixin amuurta ku saabsanna waa kan wariye Axmed Maxamed Maxamuud Saraaf.
Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka daafuray munaasabadda bilowga kaadhbixinta codbixiyaasha ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba munaasabadda daafurka bilowga kaadhbixinta ee gobolka Sanaag ka hadlay xubnihii ka socday komishinka doorashooyinka qaranka oo halkaasi si rasmiya ugaga dhawaaqay in maalinta Sabtida ee 12-ka bishan Agosto ay dhammaanba deegaanada gobolka Sanaag ka bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixiyayaasha.
Waxaa halka yaalla maanta magaalada Ceerigaabo kaadharkii dadkii isdiiwaan geliyey. Dadkaasi waxaanu rabnaa oo komishinku doonayaa inay qaataan kaadharkooda. Waxaanu jecel lahay kaadharka ugu tirada badan leh in la qaato. Intayna halka fadhida oo wada joogta iyo inta laga yaabo inayna dhegaystaanba amaba ina daawadaan, waxaa mas-uuliyadii ka saaran tahay iyagana kaadharkaasi sidii loogu wacyigelin lahaa dadka inay kaadharkooda qaataan.
Komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu idiin soo diyaariyey kaararkii ay isu diiwaangeliseen, gaadiidkii idiin qaadi lahaa, ciidamadii amniga ee amniga goobta iyo agaarkeedaba ilaalin lahaa, inamadii shaqaalaha ahaa ee jajabnaa iyo hablihii oo kaarkiina idin siin lahaa. Intaasoo dhan waxaa laguu keenay goobtii aad iska diiwaangelisay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo labadooduba shacbiga reer Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Waxaan rajaynayaa, waan codsanayaa inaan kaarhkaasi inaga halaabin, inaanu inaga baadadgaroobin, inaynaan ku khaldamin sidii markii hore khaladkii dhacay aynaan sii xoojin.
Aad ugu dardaarmayaa inaynu qaadanno kaadharka, inaynu qaadanno haddii Ilaahay ka dhigo guud ahaanba gobolka Sanaag.
Xubno ku hadlayay afka xisbiyada qaranka oo iyaguna munaasabadda daafurka ee magaalada Ceerigaabo maanta ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda bulshada reer Sanaag ku booriyey inay si mugle u qaataan kaadhka codbixinta si ay codkooda ugu hibeeyaan bay yidhaahdeen musharaxa iyo xisbiga ay doonayaan.
Dadweynaha reer Sanaag waxaan ku dhiirinayaa inay kaadharka qaataan. Waxaan leeyahay min fadlakum, waa mustaqbalkiinnii, waa hanti aa leedihiin, waa aayihiinnii. Ma aha maanta keliya un inaad madaxweyne ku dooranaysaane, dad idinka idinka mid ah ayaa ku dooranaysaan.
Kaarka qaadashadiisa macno badan bay u samaynaysaa qofka. Waxay u samaynaysaa qofku inuu madaxweynaha uu jecel yahay ugu codeeyo.
Baaqaanunimada wuxuu ahaa fariinta halkan maanta aan iskugu nimidnay oo ah kaadhka reer Ceerigaabow qaata.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Barkhad Cumar.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo caleemo saaray golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana si mugyo miisaan loo soo dhaweeyey bulshada bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba haweenka iyo dhalinyarta oo guud ahaanba si mug loo soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Cadde. Intaa kabacdina waxaa shaaracyada magaalada Laascaanood lagu soo wareejiyey wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamanka oo safarkiisii ugu horreeyey kusoo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana goob fagaaraha kala hadleen dadweynihii soo dhaweeyey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanadii wafdigaasi la socday.
La socotaan ilaa maanta ilaa saaka salaadii subax waxaa taagnaa taageerayaashan cududda leh ee faraha badan ee xisbiga Kulmiye. Soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Guddoomiye, marka koowaad Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa xilkaa culus ee lagu saaray in Ilaahay kugu.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Laascaanood ee sida xamaasadda iyo qiirada ka muuqato u soo dhoweeyey waftiga ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaanada heer qaran ee la socda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa halkan ka muuqata shucuub aad iyo aad u sarraysa oo aad moodo dadku inaan iskantarooli karin. Taasina waxa weeye waxaa halkan ku sugan dhammaan shacabweynaha gobolka Sool, gaar ahaan shacabka degmada Laascaanood iyo ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Sida aad ka muuqata calamada iyo soo dhoweynta iyo xamaasadda iyo jubbada, waxaynu leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaad muujiseen cududdii, awooddii iyo taageeradii xisbiga xaakimka talada dalka haya.
Soo dhoweyntan sharafta leh ee ay dadweynaha gobolka Sool runtii aanay u kala hadhin, iyagoo midaysan oo mid keliya ah ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha golaha wakiilada. Walaalayaal, maanta inta waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada halkan u soconayaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan waxaa loo magacaabay xil cusub, waxa weeyaan waa odageennii, waa xilka inoogu sarreeya maanta, inuu deegaankii iyo dadkii iyo midnimada dadkiisii dib ugu soo noqdo oo uu arko. Waxa weeyaan waxay ahayd qodob ka mid ah socodkayagii. Arrinta labaad ee kale waxay ahayd, war maantayta waxaa la gelayaa diiwaangelin. Diiwaangelinta maanta laandheeranimada adduunka ka jirta waxa weeye waa codka. Reer Sool waxaa laga doonayaa gobollada kale inay la tartamaan ee Somaliland, inay kaadhka qaataan. Haddaad kaadhka qaadan weydaan xildhibaanna yeelan maysaan, haddaad kaadhka qaadan weydaan golayaasha deegaanka lahaan maysaan.
Ka maqnaa maantuu ku soo noqday, maantuu ku soo noqday. Runtayda isu sheegaa wanaagsan, walaalaheenna reer Somaliland buu ku maqnaa, maantuu gacanteenna ku soo noqday. Waxaana Baashe Maxamed Faarax. Waxaa loogu tartamay hanaanka xisbiyadaa loogu tartamay. Xisbiga Kulmiye golihiisa dhexaan ka mid ahay. Xisbiga waxaa loogu tartamayey kursigan axsaab, qolo looguma tartamayn, reerna looguma tartami karo. Waa kursi heer qarana, saddexda xisbi qaran baa u tartamay, Kulmiyaa ku guulaystay.
Reer Sool aad baan idiin salaamayaa. Sida fiican oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ay waftada ka soo horeysay aad noo soo dhoweyseen, Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aad noo soo dhoweyseen inaa idinkana Ilaahay jannada idinku soo dhoweeyo. Hadda waxaynu joognaa halkii garaadada aynu ku boqri jirnay, wax saaran maaha. Goobtii aynu garaadadeenna ku boqri jirnay baynu joognaa. Reer Soolow, weliba reer Laascaanodow.
Gabadhiina guddoomiyaha baarlamaanka mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa uga mahad celiyey bulshaweynta iyo weliba taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Waa idiin hambalyeynayaa, aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa qorraxda aad ii taagnaydeen idinkoo isku dhan oo xusbi iyo reernimada igu soo dhoweeyey. Waxaan maanta u soconnaa ugu weyn waxa weeye in kaarka la qaato. Qofkii doonayaa inuu laba waxbuu igu hiilinayaa, wuxuu igu hiilinayaa kaararka in reer Sool wada qaato oo aan kaararkiina ka khasaaroobin. Waxa kaloo igu hiilinayaa xusbiga Kulmiye in loo codeeyo oo aad codkiina siisaan. Labadaasaa hiil ii noqonaya. Waxa weeye waxaan ballan qaadayaa aniga Dhulbahante inuu isugu kay mid yahay, mana kala soocsoocayo, ima kala xigaan. Waxa weeye Sanaagna waa tegi doonaa, Dhulbahanta waa isugu kay mid. Waxaan ka shaqaynayaa midnimada iyo wadajirka ee reerka iyo jiritaanka Somaliland iyo sidii dadkayga iyo Somaliland aan isugu soo dhoweyn lahaa. Anigu ma qabo Dhulbahanta in la kala qayqaybiyo, in jilib jilib loo kala saaro. Waxba ma nihin haddaynu jilib jilib u kala baxno. Waxaynu wax ku nahay wadajirka baynu wax ku nahay.
Taliska guud ee ciidanka booliska Somalilandna waxa ay shaaca ka qaadeen in heegan buuxa la geliyey ciidamada booliska Somaliland.
Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Xasan Ismaaciil.
Kulankan lagu dardargelinayay islamarkaana kor loogu qaadayay howlaha amniga ee dalka oo lagu qabtay xarunta taliska ciidanka booliska oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska Somalilan oo uu horkacayo taliyaha guud ee ciidamada booliska Somalilan, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa ujeedadiisu salka ku haysay sidii heegan culus loo gelin lahaa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ciidamada booliska, korna loogu qaadi lahaa howlaha amni iyo howlaha kaarqaadashada doorashooyinka ka bilaabmaya gobolada Sool iyo Sanaag. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey afhayeenka ciidanka booliska, gaashaan la sare Faysal Xiise Cilmi. Sidoo kale waxaa hadal isaguna halkaasi ka jeediyey taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Somalilan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waa arkaysaan madaxda ciidanka booliiska oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliisku, halkan waxay heegan ugu yihiin iyagoo gudanaya xilkii iyo waajibaadka loo egmaday inay haddana amniga dalka si aada u xoojiyaan. Halkanoo keliya maaha, taliyaha ciidanka booliisku wuxuu amar ku bixiyey dhammaan gobollada oo dhan waa wada caynkaas. Ujeeddada halkan la isku yimina waxa weeye waa sidii loo xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa amniga guud ahaan dalka Somalilan.
Waa mid ka dhacaya Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan, qayb kasta, taasoo loogu diyaargaroobayo howlaha adag ee ciidanka ku soo foodle sida doorashooyinka iyo adkeynta amniga, taasoo ah amar guud oo uu bixiyey taliyaha ciidanka booliisku si loo hanto hawshayada adag. Taasaan isugu imanay. Faahfaahinta iyo wixii dheeraada waxaan u dhaafayaa taliyaha ciidanka.
Gabagabadiina taliyaha guud ee ciidamada booliska Somalilan, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa si adag ula dardaarmay guud ahaanba ciidamada booliska Somalilan, isla markaana shacbiga Somalilan fariin adag u diray. Waxaana taliyaha guud ee ciidamada booliska Somalilan, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ka mid ah hadaladiisii.
Halkan waajibaadkaanu isugu nimi sidii caadada noo ahayd waxa weeye adkaynta nabadgelyada, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin doorashooyinkii. Waxaa weeye ciidanka biliisku wuxuu u dabran yahay, uu qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ugu xil saaran yahay ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somalilan. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan inay waxyeelayso ama dhibaatayso in ciidanka biliiska oo kaashanaya ciidamada kale qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan inay ka qaadi doonaan tallaabo adagoo sharciga ah waafaqsan. Cidna lagu xadgudbi maayo, cidna xadgudub ciidan ku samay maayo, laakiin cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyada waxu dhinto waxaan u sheegayaan u bayaaminaya in laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Cid walba sharcigaa ka sarreeya, nin weliba ha ogaado inuu sharcigu ka sarreeyo. Dhammaan shacabweynaha gobollada Jamhuuriyadda Somalilan ku dhaqanna waxaan ka codsanayaa inay ciidanka biliiska gacan siiyaan.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dibadejinta Somalilan oo uu weheliyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somalilan ayaa deeq raashin ah oo ka timi xisbi qarameedka Kulmiye guddoonsiiyey barakacayaasha gobolka Saraar. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Jaamac Boodcadde.
Wasiirka dib u dejinta Jamhuuriyadda Somalilan, Injineer Cali Siciid Raygal, oo weheliyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa waxay soo kormeereen kaamamka kala duwan ee barakacyaashu ku nool yihiin ee ku yaala gudaha degmada Oog. Wasiirka iyo wasiiru dowluhu waxay soo indheindheeyeen islamarkaasina indhahooda ku soo arkeen xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ah ee xoolahoodii abaartii dalka soo martay ee ka dhammaysay, kuwaasoo kusoo barakacay goobahaasi. Waxaana midmid u dhegeysteen dadka ku jira iyagu kaamamkaasi, kuwaasoo ka xog wareysteen xaalaadkooda kala duwan. Dhinaca kalena, xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa waxa uu deeq raashina uu soo gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee iyagu ku jira kaamamka kala duwan ee barakacayaasha ku nool guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar. Munaasabadii lagu wareejinayay deeqdaasi raashinka ah ayaa waxaa ka hadlay siyaasi Axmed Dheere, xildhibaan Abukar Shide Cali, xildhibaan Qodax, siyaasiga Faarax Askari, maayirka degmada Caynabo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay deeqdaasi raashinka ah uu soo gaadhsiiyey dadkiisa tabaaraysan ee ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan maalintii labaad ku wareejinaynaa guddiga qaybinta taakulaynta raashinka iyo abaaraha ee gobolka Sool ama Saraar raashin iyo tawaangida biyaha lagu shubto oo xisbiga Kulmiya ugu talagalay guud ahaan goobaha barakacayaasha ee gobolka Sool oo ay ka mid yihiin Caynaba, Wadaamagoo, Oog, Yagoori, Adhi Caddeeye, Iyo wixii la mid ah, taasoo ka mid ah taageerada iyo taakulaynta xisbigu ugu tala galay dadka jilicsan ee ku naafoobay abaaraha waxyeelladuna ka soo gaadhay, oo uu kula wadaagayo dareenkiisa xisbinimo bulshanimo uu kaga jawaabayo, taas oo xilgudasho iyo maxaan kugu yidhaahdaayey wax meesha yaalle ah.
Raashinkii ka yimi xisbiga Kulmiye, annagoo guddida abaaraha halkan waxaa tuban golihii deegaanka ee xildhibaanada ka soo baxay Kulmiye. Annaguna waxaan nahay guddidii taakuleynta gobolka Saraar, waanu guddoonnay. Horta anigu mid baa ka soo horjeedaaba xusbiyadu dalka waxa ku darsaday, dadka wax ku darsadeen. Anigu taa kama waa ka soo horjeedaaba. Maxay ku darsanayaan? Xasaradda ka daaya un baa le anigu leeyahay. Waxaa ku darsanaysaa ma jirtee, xasaradda uun ka daaya iyo isqabqabsiga iyo xumaanta iyo cufkiga ka daaya. Xusbiga Waddani ee anugu marka hore aan xildhibaana ka soo baxay, waxaan uga soo baxay mar baa golaha saxaafadda si wacan ugu sheegay. Horta marka hore waxaan leeyahay dadka waxaa ka daysaa un xasaradda. Waa ogtay hadda waxaa baarlamaanka ka wadaan, haddeerna waxaa noo dhaafteen gobollada bari. Dadka jilicsan ee maatada ah ee liita ha ku tumanina. Xukuumadda iyo xusbiga Kulmiyana waxaan leeyahay wixii aad dadka u qabatayna waa la arkaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa sida ragga hore sheegeen, dee ammaanta Kulmiyaa leh, Kulmiyaa leh oo dadaalkaa maanta halka ka muuqda keenay. Xisbi kaloo keenay ma jiro. Dadkan meesha joogaana, deegaanka joogaana waa wada Kulmiye.
Halkan sida la sheegay waxaa lagula wareegay xisbiga Kulmiye raashinkaa faraha badan le iyo tawaangida, waxaana bixiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Sidaad arkaysaan, mar walbana waxay u taagan yihiin xisbiga iyo xukuumaddiisu inay dadka naafoobay abaaruhu naafeeyeen ilaa iyo maanta maalintai abaaruhu dhaceen raashinka iyo dejinta iyo daweynta waxaba iyakaa u taagnaa. Sidaasaanu dadkana waxaanu ku baraarujinaynaa in xisbiga danahooda wadata ay doortaan, aana xisbi aan danba u hayn aanay dooran.
Halkan waxaa maanta farxad ah oo dadka u baahan farxad u ah, waxaa xisbiga Kulmiya u keenay raashin, raashinkaa oo dhan 1070 qoys oo bariiskii leh, oo daqiiqdii leh, oo saliiddii leh, oo tawaangidii biyaa loogu shubaye leh. Waxa weeyaan dadkan maanta halkan yaallaa waxay u baahan yihiin wax caawiya. Horta marka hore xisbiga Kulmiya waxaan leeyahay jasaakallah khayr, jasaakallah khayr. Halkii aad ka soo saarteen waxa roona Ilaahay idin geliyo. Waa midh. Midhka labaada kale waxaa yaalla halkan dad barakacayaala, cid wax tirtay u baahan yihiin. Intii iminka anigu aan gobolka joogay muddo 3 bilood wax ka dhiman yihiin baan joogay gobolka. Waa markii afraad aan ka guddoomo xisbiga Kulmiye raashinuu leeyahay iyo biyo u leeyahay. Xisbiyada kale weli maan arag cid la tidhahda waxaanaanu sinaaye laga guddooma, laakiin waxaannu aragnay dad baahan oo jiifa oo laaban oo gurigooda yaraa buulkaa ku jira, dad u tegaya habeenkii oo u faqaya oo kaale aroorta waanu imanaynaa inoo soo baxa, dabeedna bacadka kaga dhaqaaqayo. Shalay dumarkii soo baxay ee xisbiga Waddani u soo baxay laamidaasaa naftu kaga baxda, halkaasaan wax idinku siinaynaa bay yidhahdeenoo waa ka dhaqaaqeen. Waa ilmayeenu ka daaya dadka tacaddiga, dadka tacaddiga ka daaya, dadka baahan tacaddiga ka daaya. Ciruu ahaa ninka alaha kaga dhaqaaqay maatada ku yidhah baan idinku siinaya. Waar miyaad lu goynaysaa mise waxbaad taraysa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waar waxba aad tarine, lugooyada ka daa.
Deeqdan raashinka ee maanta loo qaybiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolka Saraar ayaa waxay tahay qaybtii labaad ee intii uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku sugnaa gobollada bariga uu soo gaadhsiiyo deegaanka gobolka Saraar, maadaama maalintii shalayta ahayd uu xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar soo gaadhsiiyey deeq biyo ah oo loo qaybiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolkani. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay daadejinta hanaanka maamul ee miisaaniyadda gobolada dalka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay noo soo diyaarisay wariye Farxiya Laki.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey BFM maxay tahay ujeedadeedu, waxaana uu agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Cumar Hoori uu ku tilmaamay inay tahay maamul daadejin dhinaca miisaaniyadda ah, waxaana uu arrintaasi ka sheegay mar uu ka qayb gelayey kulan ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen agaasimayaasha guud iyo agaasima waaxyeedyada kala duwan ee wasaaradaha laamaha dowladda oo lagaga hadlayey sidii dib u eegis loogu samayn lahaa maamul daadejinta maaliyadda ee dalka Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in arrimahaasi ay ka wada shaqaynayaan wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ay hormood ka tahay wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, isla markaasina ay berber taagan yihiin hay-ado kala duwan oo gacan ku siinaya. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Xasan Cumar Hoori oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Horreyn kelmaddan waa afqalaad, waa public financial management ama sidii loo maamul lahaa hantidii ummadda. Mashruuca kan muddo dheer ayuu soo socday. Shirka kan ay isugu yimaadeen dhammaan agaasimayaashii guud ee dalka, agaasimayaashii waaxda maamulka ee dalka, ayna soo habeeyeen wasaaradda maxay ahayd maaliyadda oo iyadoo horseedka arrinka. Marka ugu horreyn aan isla fahanno waa maxay dib u habeynta maamulka hantida ummadda. Waxaa looga golnaya marka ugu horreysa ujeeddadu waxay tahay in la helo hanti laga xisaabtami karo, hanti waxtar u leh ummadda, hanti maxay ahaydtay ku salaysan baahida dalka, ka tarjumaysa horumarinta dhaqaalaha iyo haddii eebaidmo maxay ahaydtay horumarintii guud ee dalka. Haddii aan taa kasii gudbo, mashruuca BFM-ka ama maamulka xisaabaadka ummadda afar qodob ayuu ka kooban yahay. Kow waxay tahay marka ugu horreysaba diyaarinta iyo dejinta miisaaniyaddii dalka. Wasaaradda warfaafinta iskale, wasaaradda baa iskale maaliyadda, hase ahaatee way ka duwanaanaysaa wixii hore u jiri jiray, oo waxaa la rabaa in laga soo bilaabo tuulada iyo degmada iyo gobolka lasoo gaarsiiyo ayaa la rabaa. Marka waxay noqonaysaa qodobka koowaad oo dejinta ah, waxaa looga gon leeyahay in la dejiyo miisaaniyaddii lagu soo diyaariyo iyadoo laga tarjumayo baahidii iyo maxay ahayd iyo aragtidii heer degmo, heer gobol, ilaa laga soo gaarayo qaranka, aan kor kaga imanin miisaaniyadda ummadda. Qodobka labaad waxay tahay ansixintii miisaaniyadda. Waa afar qodob uu gebigiisuba ka kooban yahay. Ansixintii miisaaniyaddu waxay tahay inaan miisaaniyaddu duuba la geynin golayaashii qaranka, inaanay sideeda ku liqinin oo ku ansixinin, laga doodo, wixii dheeraadku ah laga reebo, wixii buunbuunisa laga reebo, wixii dhimanna lagu daro. Qodobka saddexaad wuxuu yahay hirgelintii miisaaniyaddii qaranka. Marka wixii ka soo baxay golayaashii qaranka la ansixiyey in loo hirgeliyey sideed, iyadoo wasaarad walba, hay-ad walba ay taqaano miisaaniyadeedu waxay tahay iyo waxay ku salaysan tahay. Qodobka afaraad oo ka ugu muhiimsan wuxuu yahay hubintii miisaaniyaddaasi inay u hirgashay sidii loogu talagalay, inay noqoto mid laga xisaabtami karo, in sabir walbaba wixii ku qoraa halkeedii uu galay, hadday degmo noqon lahayd, hadday tuulo noqon lahayd, hadday gobol noqon lahayd. Intaa haddaan ka gudbo, arrinka ugu muhiimsan wuxuu yahay haddii jeer miisaaniyadeenna waxaynu soo diyaarin jirnay iyadoo ku salaysan inta yaroo cashuuraha aynu dadkeenna ka soo qaadno, sida adduunkaba ka jirta, ama marka laga hadlayo public finance managementka ama xisaabaad maamulkii xisaabaadkii ummadda. Waxaa la rabaa miisaaniyadeennu inay ku salaysnaato wax kasta oo dalkeenna gelaya. Waxaa la rabaa miisaaniyaddu inay noqoto mid ay ummaddu leeyihiin, mid ay shacabku leeyihiin, mid ay iyagu baahidooda iyo mudnaanteeda ay ku sheegayaan. Tilmaam waxaan usoo qaadanaya, dhowaan waxaa laiga soo bedelay wasaaradda qorsheynta. Mashruuca ugu weyn aan isleeyahay ilaa hadda ugu horgelay Somaliland waxaa weeye mashruuca la dhaho SDF, Somaliland Development Fund. Mashruucaas oo hadda 60 milyan oo dollar ay geliyeen dalalka aynu walaalahanahay. Waxaad ka dheehanaysaa markaba kow, 60-ka milyan oo la geliyey yaa maamulay? Innaga ninka ajnabiga ah oo deeqdayna siiyey inama oran halkaan waddo ka dhisaya, halkaan ceel ka qodaya. Waxaa maamula xukuumadda. Xukuumadda ayaa la timaada priority-ga iyaga iyo mudnaanta iyadu waa halkaas, halkaas ayayna gashay.
Waa Xaafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Madax dhaqameedka, cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanada Cali Xaydh iyo Garbadadar ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyay magacaabista uu magacaabay degmada cusub ee Cali Xaydh oo ka tirsan gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Madax dhaqameedkan iyo odayaasha Iyo waxgaradka deegaanada degmada Cali Xaydh ayaa shirkaasi jaraa'id ay qabteen waxa ay ku bogaadiyeen tallaabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay uu ugu magacaabay degmadaasi cusub ee Cali Xaydh, iyagoo oo tilmaamay in muddo dheerba ay dadaal ugu jireen sidii degmadaasi ay u heli lahayd xaqa ay u leedahay in loo magacaabo degmo, iyagoo tilmaamay in maanta ay suurto gelisay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Odayaasha iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedka deegaanada degmadaasi Cali Xaydh waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Degmada Cali Xaydh aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha kow ka ah Axmed Maxamed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo xukuumadda iyo weliba xisbiga Kulmiye horumarka ballaadhan ee uu samaynayo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waa meel annagu yani aad iyo aad muhiimad badan noole ee in badanna ilaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aan daba joognay inay degmo noqoto ilaa iyo laga soo bilaabo tii Daahir Riyaale. Hase yeeshee maanta Ilaahay wuxuu soo gaadhsiiyey xilligan inuu bixiyo Axmed Maxamed Siilaanyo oo maanta hoggaanka dalka ah iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaan aad ugu mahadnaqaynaa.
Kulle Ilaahay baa mahadda iskale, gaar ahaan waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda soo qabaqaabisay ee madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweyne ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadooda, xisbiga Kulmiye, dhammaan waan u mahadnaqaynaa ee sameeyey degmada Cali Xaydh. Sidaa uu soo sheegay boqorku, in badan baan daba joognay, maantuna Ilaahay qadaray inuu maanta Ilaahay uu qadaray inuu lagu guulaysto oo madaxweynuhu uu sameeyo degmada. Dee sidii Ilaahay ka dhigana way noqon doontaa, waanu ku dadaalaynaa inay heer gobol gaadho, gaadhi doontana annaguna ku dadaalaynaa sida sharaftale loo siiyey ayaan ugu dadaali doonaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa waan ku faraxsannahay degmada la siiyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradaha ee hawshan khusayso dhammaanba. Waxaan hambalyo iyo farxad ayaan u diraynaa.
Xukuumadda maanta joogta, xisbiga Kulmiye ha jiro, iyadaan ugu mahadnaqaynaa madaxtooyada iyo intii kale la qabanqaabisay talada hawsheeda wax ku lahayd. Waxaan leenahay ha noolaado.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta dhexe ee dugsiyada Daarul Qur'aan oo ah maxad lagu barto culumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ka soo qayb galay maarayaha TV-ga qaranka Khadar Maxamed Cakulle ee barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, culimaaudiin iyo salaadiin iyo waalidiinta ardaydoodu dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Ugu horeyn, maamulaha guud ee dugsiyada Daarul Qur'aan Sheekh Maxamed Aadan Maxamed ayaa ka waaya warmay marxaladihii dugsigu soo maray, isagoo sheegay in dugsiga Daarul Qur'aan oo la aasaasay sanadii 1998-kii ay ka farcameen dugsiyo fara badan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa macaahidda u horreysay dalka aynu ku bilownay nidaamkan cusub. Ilaahayna waa inoo barakeeyey, madaaris badanna way ka farcameen. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waa hooyadii madaaristeenna. Anigana farxad weyn bay faan iima aha, Ilaahayna faan maanaan baryin, laakiin waxa wanaagsan ee hirgala ee kuu hirgala ee dalkaagii iyo dadkaagii kaaga hirgala farxad gaara ayay kuu samaynayaan. Waxaana Ilaahay ka baryaa Ilaahay jannadiisa inagu siiyo, taasaa ugu qaalisane. Ardada xifdiday Qur-aanka Kariimka ah maaha inta 20 jus ama 10 jis ama inta ku dhex jirta kama hadlayno. Arday 1000 kor u dhaaftay ayaa Qur-aanka inoo xifdiday. Ardayda ka baxday Daarul Qur'aan qaarkood xagga shahaadooyinka PhD da oo ta ugu sarraysa ah ayay diyaariyaan. Darajooyinka ama shahaadaha ka hooseeya kuwa dhigta iyo kuwa iminka jaamacadaha ka dhigana ardayda Daarul Qur'aan qaar baa ka mid ah, oo waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayno.
Sidoo kale, maarayaha TV-ga qaranka Khadar Maxamed Cakule oo halkaa ka hadlay ayaa ka warramay doorka muhiimka ee dugsiyada Daarul Qur'aan ay ku leeyihiin kobcinta barashada culumta shareecada Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka.
Maalintaa la furayey macaahidda Daarul Qur'aan, wariyaashii Radio Hargeysa ka socday baa ka mid ahaa. Maantana carruurteedaa ka mid ah carruurta muxuu ahaaye dhammeeyey Qur-aanka halkan ka baxay. Marka horumarka iyo quruxda iyo muxuu ahaaye nimcada aynu haysanaba intaasaa tusaale ugu filan. Waxaan mahad weyn u naqayaa mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo macallimiinta hadiya habeen u taagan carruurta muxuu ahaaye gacanta ku hayaan, Qur-aanka baraan, adaab iyo akhlaaq fiican ay halkan kaga soo saaraan.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaa ka hadashay waxaa Ka mid ahaa barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax. Madashan munaasabadda sanad dugsiyeedka dugsiga Daarul Qur'aan waxaa kaloo ka hadlay culamaa udiin iyo waalidiinta ubadkoogu dhammaysteen Qur-aanka Kariimka. Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan ardaydii dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada, iyagoo geesta kalena macalimiintii kusoo tabcay ee waxbaray guddoonsiiyey shahaado sharafyo kala duwan.
170 arday oo dhammaystay culumta shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga ee macadka Alrisaala ayaa munaasabada qalinjabinta loogu sameeyey Hotel Ambassador. Ardaydani munaasabada qalinjabinta loo qabtay waxay ahaayeen dufcaddii afraad ee macadkaasi ka qalinjabisa, waxaana munaasabada ka hadlay maamulaha macadka Alrisaala Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed iyo maamulaha fulinta Xasan Cabdi Cismaan oo ardayda qalinjabisay ku dardaaray aqoonta ay barteen inay bulshada uga faa'iideeyaan. Waxaa kale oo ay tilmaameen waxyaabo cusub oo ay soo kordhiyeen.
Macad Arisaala waynu arkaynaa midhihiisii. Macaahidda noocana ee islaamiga ah waxay wax badan ku soo kordhiyeen wadanka, khayr badan bay soo kordhiyeen. Waxay mataana leeyihiin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta, waxay mataana leeyihiin dhammaanba wasaaradaha wadanka ee waxbarashada iyo arrimaha bulshada ka shaqeeya. Wax badan oo qiimo badan bay soo kordhiyeen. Macadku macaahiddaa buu ka mid yahay, wax badan buu soo kordhinayaa. Waxaanu u baahan yahay dadweynaha, khaasatan dadka ku xiran macadka ee rag iyo dumarba leh ee waxna ku bartay, doonayana inay halkaa risaaladiisa kasii qaadaan ee meel gaadhsiiyaan, ayaan u baahannahay inay nagala qayb qaataan, inay nagala shaqeeyaan, inay waxa weeyaan macadka halkaan higsanayna insha Allahu tacaala ay nagu simaan.
Waxaa runtii macadku uu bixin doonaa insha Allahu iminka laga bilaabo fatradan cusub, waxa uu bixin doonaa fasallo cusub oo ay dhigan doonaan dadka tahli waayey ama sakari waayey xilliyada macadku uu furan yahay ee shanta maalmooda, Sabti ilaa Arbaca. Waxaa loo furi doonaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha.
Sheekh Cabdiraxmaan Ow Axmed waxa uu ka waramay qiimaha barashada aqoonta diiniga ah.
Runtii aad iyo aad baan ugu u ammaanayaa uguna ducaynayaa muasisiinta macadka oo maalintay asaasayeen ee fikradda ay hayeen ay runtii nagala tashadeen oo aanu ula nimi oo aanu la howlgallay oo la talagalay oo la shirgalay, maantana meel fiican marinaya. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Nuur Cismaan Guuleed waxa uu sheegay muhiimadda dhalinyarta waxbarata, waxaana uu ardayda ah ku booriyey inay aqoonta ay barteen uga adeegaan bulshada.
Xukuumad ahaan waan dhiirigelinaynaa annagu, hawsha ay hayaanna waan ognahay. Furihii waxbarashadaa lini siiyey inaad sii barataan idinkayni saaran tahay oo hawshaa leh, laakiin maxaa liniga sugayaa? Waxaa liniga sugayaa dalkan iyo dadkan inaad hore u marisaan.
Munaasabadda qalinjabinta dufcaddii afraad ee macadka Alrisaala oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale iyo waalidiin ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey, kuwaas oo si isku mid a u tilmaamay faa'iidooyinka aqoonta diiniga ah.
Waxaa tii iigu qaalisanayd ee aan runtii xafladdan oo kaga soo qayb galo. Sababta qaalinimadaa keenteenna wax kale ma ahee, waa magaca uu macadkani sito oo ah Risaala.
Ardayda dhammaysatay aqoonta ayaa gabagabadii la guddoonsiiyey shahaadada caddaynta u ah aqoonta ay barteen. Halkaa daawadaal waxaa noogu dhammaaday waaro wixii dalkii dibadda baan idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.